Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa kulan looga hadlayay amniga la qaatay taliyayaasha saldhigyada iyo guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso si loo dardargeliyo amniga magaalada Boosaaso iyo isku xiritaanka booliiska iyo sidoo kale bulshada xaafadaha. Taliye Xuseen ayaa si wadajir ah warbixino kaga dhageystay taliyayaasha saldhigyada si ay uga warbixiyaan siday amniga uga shaqeeyaan xaafadihii loo igmaday. Guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaana taliska booliiska ku ammaanay wada shaqeynta buuxda iyo isku xirka markii ay u baahan yihiin laamaha ammaanku inay uga jawaabaan cabashooyinka ka yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaana ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo sidoo kale guddoomiyaasha xaafaduhu inay si dhab ah u xaqiijiyaan ammaanka oo bulshada markii ay la soo xiriiraan ugu jawaabaan. Taliyaha ayaana sidoo kale ugu mahadceliyey bulshada magaalada Boosaaso kuna ammaanay siday uga xiran yihiin laamaha ammaanka gobolka Bari, isagoona ugu baaqay in intaasi ay kasii badiyaan oo ay soo sheegaan kuwa geysanaya falalka la xiriira amni darrada ee gebi ahaanba bulshadu ay ku qabaan dhibaatooyinka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.